Qaar ka mid ah uqaasha iyo odayaasha degmada Kalabeydh ee gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey muddo kordhinta golaha guurtida uu sameysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoona golaha guurtida ugu mahadceliyey muddo kordhintaasi ay sameeyeen xukuumadda talada haysa.
Baan u mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa golaha guurtida oo gartay shaqadii loo idmaday maalintii ay adkaatay oo shaqadii xilligooda ay soo gaadhay, iyagoo gartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gartay inay u sameeyaan jaanis iyo muddo kordhin 2 sanno ah. Annagu degmadii Kalabaydh ayaanu maanta joognaa. Waxaanu garan karaynaa Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu nagu soo booqday Kalabaydh. Waa musharaxii qura xilliga ololihii noo yimid. Muuse wuxuu noogu suntan yahay nin waxna nooga baahan madaxweynuhu, annana wax uga baahannahay. Nin kalen waxba nooga baahnayn, annana waxba ugama baahnin. Waxaanu leenahay, madaxweyne, mar labaad iyo marba saddexaadba degmada Kalabaydh way ku soo dhoweynaysaa. Waa magaaladii aad horay u aragtay ee aad ka soo gashay gabaldhaca ee laguu soo dhoweeyey ilaa 1dii ilaa 6dii subaxna laguu taagnaa. Kalabaydh sidii bay soo dhoweyntaada diyaar ugu tahay. Mar labaadka waxaanu leenahay, xusbiyadu iyagu maanta ninna laga bari maayo, way furan yihiin. Bisha 12aad 28keeda bay ku ekaayeen saddexdii xusbi hore shaqayn jiray. Maanta xisbiyada cidaan marti uga nahay ma jiro, iyagu way furan yihiin. Sidii aad madaxweyne u furtay bay u furan yihiin, wakhtigoodina way dhammaaday.
Waxaanu munaasabadda u qabannay waa laba qodob. Waa golaha guurtiga ee Jamhuuriyadda Somaliland shalay kalfadhigii ay qabteen ay muddada u kordhiyeen xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu xaqu lahaaba. Inuu xaqu lahaa waxaa caddaynaysaa Maxamed Raax Cigaal waa loo kordhiyey, Daahir waa loo kordhiyey, Siilaanyo waa loo kordhiyey. Dee Muuse Biixi ciidiisa anoo garan mayno. Muuse Biixina xaq buu leeyahay in loo kordhiyo 2 sano. Weliba tan waxaa sababta keentay markii xisbiyaha mucaaradku ay horumarkii waddanka Somaliland ay caqabad ku noqdeen.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa golaha guurtida ee shalay muddo kordhinta sameeyey, madaxweynaha uu sameeyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, 2da sano, markay arkeen dalkii oo sibu wool galay oo labada xusbi mucaarad, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, ay khalkhal geliyeen, mudaharaada dhigeen, Somalilantii nabadda ahayd ee Soomaaliya dhaantay markay arkeen iyagoo khalkhal ku wada oo raba inay dumiyaan oo dee la adeegsanayo nimankaa, markay arkeen golaha guurtidu ee golihii wakiilada ay la safteen xusbiyadii, markay arkeen golihii guurtidu ay arkeen go'aankii ay gaadheen uu noqday inay dalkii ay badbaadiyaan, waxaan u diraynaa golaha guurtida hambalyo iyo bogaadin baanu halkan uga diraynaa. Waxaanu kaloo hambalyo iyo bogaadin aan uga diraynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay jiroo joog, madaxweynihii ugu cadaalisanaa ee soo mara Somaliland baa tahay.
Lambar 1 wuxuu daaranaa muddo kordhintii shalay ay sameeyeen golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Muddo kordhintaasina waa soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Mid la wada sugayay bay ahayd. Shaqadii in badan baa hawshani wareegaysay oo mooshinna ka taagtaagnaayeen, ay riixayaan, dabada ka riixayaan xusbiyada mucaaradka ah ee Waddan iyo UCID. Muddada ay riixayeen runtii marxalado kala gedisan bay waddanka geliyeen. Taa ay geliyeen golaha guurtida waxaa la sugayo intaa la dhowrayay. Ma garanayaan shaqadii ay lahaayeen? Ma garan doonaan? Ma soo saarayaan oo shacabku dhegta ugu hayay, mise ma soo saari doonaan? Waxaan leenahay golaha guurtida horta way garteen hawshii ay lahaayeen, way garteen, waana qabsadeen, waana ku soo dhoweynaynaa, waana ku taageeraynaa cid kasta oo jiritaanka iyo midnimada Ummadda Somaliland iyo deegaanadan ay xil ka saaran tahayna waa war ay ku farxayso, soona dhoweynayso, kuna qancayaan.
Axmed Weytman, telefishinka Bulsho, Laascanood.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.